Wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay buugga la magac baxay Miyi ilaa Madaxtooye oo uu qoray wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, haatanna ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanu wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland wax laga xumaada ku tilmaamay in mas-uul gacanyaro uu ahaa madaxweynihii hore Somaliland uu wax ka sheego madaxweynihii uu la shaqeynayay iyo qoyskiisa. Waxaanu yidhi:
Horta in buug la qoro oo qof mas-uula oo aqoon la bidayo oo khibrad la bidayo, waayo aragnimo la bidaya, inuu buug qoro oo uu la wadaago bulshada waa wax wanaagsan, waa wax bulshada wax ku soo kordhin karaa. Inaynu yeelanno kayd iyo taariikh iyo tixraac aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hase yeeshee dee waxa weeyaan haddaad siyaasi weliba sida Xirsi ahayd oo aad saaxadda weli ku jirtid, weli ay qoyan tahay xukuumaddii hore aada la shaqaynaysay, taxadir fara badan buu buuggaa qoristiisu u baahan yahay. Taxadirkiina anigu waxaan qabaa buugga in dooraan ka akhristay, markaan akhristay qiimeeyey inuu dhowr meelood oo aad aan uga xumahay uu ku turunturooday. Waxaa jira wax la yidhaahdo moral and ethical boundary, waa xad ama line. Sidee af Soomaaliya waxaynu ku odhan karraa damiiriya? Waxa weeyaan waxa uu khuseeyaa oo uu la takhalluqaa, wuxuu khuseeyaa aaminaadda qofku ku aamino. Qof xaaladayda og oo ama mansab ama aaminaad kaloo aan ku aaminay, aan xaaladayda ku aaminay, dee isagoo aniga iga oggolaansho qaata mooye inuu arrimahayga baahiyo, hadday jiraan, maba jiraan iyaa dadku u badan yahay, laakiin hadday jiraan inuu baahiyo maaha. Markaa arrinta sidaasa aad iyo aad baan uga xumahay. Ta labaad, waan garanayaa paragraafka aad ka hadlayso ee labadii sannadood ee ugu dambaysay marwada iyo taladii ku soo dhowaatay. Anigu taa waxaan u arkaa qarannimada Somaliland inay lafajab u tahay, inay madaxweynihii hore lafajab u tahay, in ay marwadiisii lafajab ku tahay. Marwada nin baa yidhi waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoone bushmaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala. Waxa may ahayn in ilaa sidaa uu wasiirku hoos u dhaadhaco hadduu wax qorayo. Had iyo goorna dhibaatada markaad saaxaddii ku jirtid, aad siyaasi tahay, haddaad wax qoraysid, dee adigoo wax badan ka taga oo buuggii soo jiidasho yeelan waayo iyo adigoo wax ku daro oo ay dhibaatooyinka iminka jiraan iyo ay ka dhashaan iyuunbay u dhacdaa.
Dhanka kale, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku ammaanay qabashada doorashadii madaxtooyada ee lagu doortay madaxweynaha haatan ee Somaliland.
Doorashadii ugu ballaadhnayd taariikhda Somaliland iyo diiwaangelintii iyay hirgeliyeen. 1600 in ka badan goobood iyay diiwaangelinta iyo shaqadoodu ka socotay. Aad iyo aad baan sida ay hawshaa u qabteen ugu kalsoonahay. Anigu waxaan u arkaa xanafta doorashadu, dadna wada og yahay, inay tahay samriwaa. Samriwaagaasina xagguu ka yimi? Samriwaagaasi wuxuu ka yimi khudbaddii Ambasador ee guddoomiyaha xisbiga Waddani iyuu ka yimi. Khudbaddaa nuxurkeedu wuxuu ahaa waa layna dhacay, gacanku rimis bay doorashadu ahayd, laakiin qarankaanu tanaasulayaa oo u tudhaya. Nin baa yidhi miidaan la yimi oo shirkii madanta loo joogo, miidaan la yimi oo shirkii madasha loo joogo, murti baa lagu hadlaa ama se waa laga maqnaadaa. Habeenkaa murtidii guddoomiye Cabdiraxmaan looga baahnaa lagama helin.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, RTN TV, magaalada Hargeysa.